Ayaa markaa wadamadii reer galbeedka iyo dadka shareecada nacba waxay u adeegsadeen siyaasigii markaa gobolkaa joogay oo isku degaan ay ahaayeen, Cali Mahdi Maxamed, inuu maaragtay ninkaas soo afjaro. Marka mudduu la dagaalmay, akhirkiina waa soo afjaray. Oo marka dhammaan cid kastoo isaga ku dhow waa cid shareecada colaadinaysa. Ninkan markaa hadda meesha yimid nin fatshaar iska qab u ahaa, laakiin gadaal baan ka ogaanay. Meeshuu ka istaagay wuxuu yihi waa loo baahan yahay dalka iyo dadka in la difaaco, waxyaaba badan ammaan u sheegay, laakiin wuxuu yihi Soomaali baa meesha ku jirta oo uu ka wado saraakiishii SNF iyo ciidamo yani qabiilka ka mid ee gobolka Gedo oo dhanka Etoobiya aaday oo iyagu hub doontay oo la tababarayay. Itoobiyaanku ay tababarayeen, kadibna ay dagaal soo geliyeen, inkastoo inta badanba ay diideen dagaalkii oo hubkoodii ay dib u qaateen, u gateen. Marka wuxuu yihi.